Mutcadu marka wuxuu ahaa nikaax madal iyo muddo leh. Guurkiinu hadda idinku aad isguursataan waa taqaanaan. Gabadha weligeedii baa laga dooni, makhraatiyaal buu nikaaxaas leeyahay, weli buu leeyahay, dhaxal baa ku xidhan, ciddaa ku xidhan, talaaq baa ku xidhan, khulci baa ku xidhan, axkaam fara badan buu leeyahay, kutub laga alifay, rubuc dhanoo kutubtiinana ka mid ah. Laakiin midkan mutcadu asagu waxaa weeye waa guur iyo nikaax aan makhraati lahayn, oon weli lahayn, oon ciddo lahayn, oon furitaan lahayn, oo dhimasho hadday timaado dhaxal aan lahayn. Asagiiyo zinada waxay ku kala duwan yihiin keliya muddo in lagu heshiinayo. Muddo zinada qudhigeeda waxaa laga yaaba in lagu heshiiyo, muddo in lagu heshiiyo. Saa darteed jamaaca min aali beyti rasul lah sal ly slam ka Jacfar asaadiq wa abihi Maxamed Cali Albaaqir waxay odhan jireen almutcatu hiya zinaa bicaynihi, almutcatu hiya zinaa bicaynihi bay odhan jireen oo bicayniha. Marka intaa un weeye. Marka waxaa loo baneeyey lidaruura walilmaslaxa. Waxyaabahan guurkuna sidiisuba shareecada qaacidadii guud ee ahayd in wixii maslaxa la hirgeliyo, haddii aan la dhammaystiri karinna wixii lagala iman kara lala yimaado, mafaasid iyo xumaha in la awdo lala dagaalamo, haddaan la baabi'in karinna la yareeyo. Qaacidatu shariicay ku dhisan tahay masaladu. Saa darteed culamada qaarkood waxay sheegeen xilliga Nebiyullaahi Muusa ragga waxaa u bannaanaa intay awoodaan inay guursadaan. Ragga muslimiinta waxaa loo banneeyey intay doonaan inay guursadaan min annisaa. Ninkii 10 guursan kara, ninkii 20 biili karoo dhaqi kara, ninkii 100 meel saari kara, ninkii 1000 meel dhigan karoo barkan kara, adiga tabartaada. Maslaxada sharcigaa keentay. Limaada? Fircoon waa kii baabi'iyey Banu Israa'iil ee raggoodii gumaaday, ibra ka dhigay, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaan, soo ma garanaysaa? Marka maxaa loo baahan yahay? Raggii in la badiyo, la kordhiyo. Marka waxaa loo fasaxay ummatu Bani Israa'iil fii cahdi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam in raggu ay guursadaan maa shaa'u min annisaa, inta tabartooda, si taranku u kordho, ragguna u bato. Warka waad fahanteen bay. Nabiyullaahi Ciisa xilligiisa marka la soo gaadhay, culimmadu qaarkood waxay sheegeen in la mamnuucay wax ka badan hal haweeney. Hal haweeney ninku wuxuu guursan karaa hal gabadh, mana furi karo, mana sii dayn karo, waa isku nafbaxayaan. Culamadu waxay leeyihiin sidaa waxaa loo yeelay oo shareecada Injiila lagu xurmeeyey hooyadan Maryam Ummu Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ciise waxay dhashay biduuni abin walaa guur iyo howlaha midna aysan shuqul ku lahayn. Iyadaa soo korisay, ku soo rafaaday, halkaas soo gaadhsiisay, lagu imtixaanay, lagu caayay, lagu jaa'ifeeyey. Yuhuud meeshay doona ay la martay, waad ogtiin, Qur-aanka idinka sheekeeyey. Marka ragguna waa badnaa oo timbaal buu ahaa, oo waxaa laga soo farcamay Towreed xukumkeedii ahaa raggu intay doonaan kumaankum iyo dhowr baal ha guursadeen. Timbaal moosh baa la ahaa. Mar haddii raggii moosh yahay, shariicatu Nabiyulaahi Ciisa waxaa lagu xurmeeyey dumarkaa lagu xaqdhowray oo waxaa la iyagaa la siiyey sadka kore loo day. Waxaa la ninkii haweeney guursada taa unbuu qabaya, ma labayn karo, ma saddexayn karo, ma afrayn karo, iska badaa wax ka badan. Nabiyulaahi Ciisa, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu fii shariicatihi waxaa la sameeyey wasat, ictidaal, hawsha iska furayd ee Nabiyullaahi Muusa shariicadiisii iyo tii ahayd hal lama dhaafi karo meel u dhaxaysa. Gabar baad guursanaysaa, haddaad tabar shana labaad ka dhigi, haddaad ilaa afar baad wadi karta. Haweeney kasta waxaad ka maqnaa haddaad afarta buuxiso 3 habeen baad ka maqnaan. Muddatul islaam baa la yihahdaa, muddatul khiyaar waad garanaysaan, waa wasat weeye. Ninkii xoogow yar hanqal taagahaya tabar isku hayana bal afartaasaa le. Ninkii asagoo aan sidii Talyaaniga u dhaqmahayana fawaaxida weeye, fawaaxida nin fawaaxida ku urursada iyo nin afar gaadhaba. Marka wasat oo ictidaala oon aan ku jirin siidayn iyo furan, furan uusan ahayn, adkayn aan ahayn, waa shariica samxa sahla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed u doortay. Tan markan mutcaduna daruuro iyo xaajo wacatay fii bacdi alawqaat ayaa loo banneeyey. Markii maslaxadii la gaadhina waa la xarim, waa la mamnuucay. Axaadiista marka aan dareerinayna kadib baana wixii ku jira eegaynaa insha Allahu tacaala.